Oo aragtidaa aynu qabno ee maamulka ka aragti gedisan wuxuu xaq u leeyahay in lala tashado, aynu qancinno, wanaagga dowladnimada tusno, dowladnimada tusno, wadalahaanshaha tusno, walaaltinimada tusno, meesha aynu u soconno iyo yoolka aynu leenahay inaynu ku qancinno, dibna inaynu intaynu u celinno aynu xasuusino wixii aynu soo marnay, waxyaalihii ina gaadhay, hagardaamooyinkii dalka ku soo dhacay, dadkeenna ku soo dhacay, meeshii aynu ka nimid iyo meesha aynu u soconayno ee aynu higsanayno inaynu tusno, ku qancinno. Cidda looga baahan yahayna waa innaga. Cidda la rabaa inay u dulqaadato oo ay soo dhawayso oo aysan ku qaylin waa innaga. Marka ilmaadeerayaal, hadalka waan idinku dheeriya, raallina ahaadee. Waxaad ogaataan maanta waynu guulaysanay, maanta horumar baynu gaadhnay. Maanta waxaa guul inoogu filan in maanta aan deegaankeennu mar dambe la odhan doono waa dispute area. Ninkii qaylinaya da isagoo ha qayliya, isaga u taalla buuqayo raba inuu deegaanka, laakiin waxaanu u sheegaynaa deegaankani sidii hore maaha. Rabbi iyo ragba waa leeyahay. Waxaa u kacay rag aqoonyahanaa, waxaa u kacay rag damiirkoodu nool yahay, waxaa u kacay rag ka danqanaya hagardaamadii, dhibaatooyinkii deegaankooda iyo dadkooda loo geystay, kuwa raba inay caqabadda dadkooda ku hareereysnaa iyo godkii madoobaa inaysan dib ugu noqon, laakiin ay horay u socdaan, kuwa adduunka la jaan qaadaya, aqoon iyo cilmiba Ilaahay baray, dawlad sida loo maamulo iyo hogaamin iyo leadership Ilaahay baray ayaa waddankan u kacay. Way soo dhammaatay xilligii odayaal lala tashan jiray, way soo dhammaatay xilligii nin xoogaa salary ama mushaar qaata lala tashan jiray. Waxaas way soo dhammaadeen, riyooyinkaas way soo dhammaadeen. Jiil midaysan, waddaniyiin ah, dal jecel, gobonnimo jecel, dadkooda iyo dalkoodana raba inay horumar gaadhsiiyaan baa waddankan madaqadda Waqooyi Bari u kacay. Ninkii marka qaylinaya ee buuqayow, ha isku dayin inaad dariiqa naga duudo, nagama duwi kartid, nagama leexin kartid. Siyaasigaagii baa naga leexin waayey, siyaasigaagii baa naga leexin, wax siyaasigaagu naga leexin waayey. Marka qof TikTok ka qayliya ama Twitter ka buuqa ama Facebook ka buuqaana waxba naga bedeli maayo. Waddada iyo wadiiqada aanu ku socno, wadiiqada yar waddada weyn bay ku hurdaa. Waddadii weyneyd baanu higsanaynaa, hordhaceedii waad aragtaan. Maanta haydihii caalamkaynu fadhinaa. Maxaa inoo dhiman? Inaynu maalgashiyadii soo fasaxno, inaynu waddankeenna investment u samayno, maalgashi u samayno, inaynu ka faa'iidaysano khayraadka dalkeenna, inaynu ka dhigno dawlad horumartay waddan. Waxaa la rabaa statekeenna aynu ku noolnahay Waqooyi Bari, walaalayaal, stateka aynu ku noolnahay inaynu ka dhigno maantay waddamada horumaray, inaynu la tartanno sida waddamada horumaray inaynu la tartanno. Taasaa laynu ka baahan yahay. Taa maxaynu ku heli karnaa marka? Waxaynu ku heli karnaa dhallinyaro midaysan, waddaniyiin ah, dal jecel, gobonnimo jecel, ka fakeraya dhagarta kastoo cadowga u soo qodayo, odhanaya ama maskaxdooda u sheegaya: maya, waddadii shalay godkii madoobaan shalay ka soo baxnay, waddadii madoobadii mugdida ahayd, waddadii cayda, waddadii ceebta, waddadii midnimo la'aanta, waddadii tafaraaruqa, waddadii dispute area ku noqon mayno. Halka aanu taagannahay xidigahaanu u soconnaa iyo dayaxa. Waa in jawaabteenu taa noqotaa. Waa inaynu cid walba ignore garayno. Keliya waa inaynu ka shaqayno sanadkan maxaa inoo qabsamay, 6dii bilood aynu soo dhaafnay maxaa inoo qabsoomay, dawladdeennu maxay qabatay, sanadka soo socda maxaa inoo qorshaysan, imise mashaariic baynu dhisnay, isbitaalla maxaynu dhisnay, waddooyin maxaynu dhisnay, maalgashi maxaynu samaynay, qandaraasyo imisaynu soo galnay. Waxa waa inaynu isweydiinno. Taasaynu walaalayaal horumarka ku gaadhan. Marka waan idinku dheeriya, raallina ahaadee. Dalkani meesha uu u socdo waxaynu rabnaa hayaanka aynu wadno inaan layna ka leexin. Dayaxaynu u soconnaa, rag dayaxa higsanayeennuna dayaxa intaynu ka gaadhayno cidna waa inaynaan u joojin. Nin walba oo maanta idin mucaarado ogaada, nin walba oo maanta deegaankiina xumaan la jecel, nin walba oo maanta raba inuu deegaankiina dispute area geliyo, nin walba oo maanta ka shaqaynaya midnimo darradiinna, tafaraaruqiinna, nin walba oo danaystaa oo raba inuu idinku danaysto. Eg, shalay ninkii ciyaalkiisu inaadeer intay waxbarashada iyo scholarshipka soo qaataan China iyo Malaysia wax ka soo baranayeen, adigana hal cunuga lagugu daraya ama laba cunug lagu siinayey. Marka 400-500 oo arday oo scholarship la helo, laba hal arday iyo hal arday baa la siinayay, laba arday baa deegaanada la kala siinayay. Waynu ogna, laba arday baa la kala siinayay. Ardayna xagga ka imaan reer hebelow keena, ardayna reer hebelow keena laynu ku jawaabay. Laakiin maanta maxaynu maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa inaan tii walaalayaal layna ku celin. Waa inaynu ka dagaalanno, waa inaynu ka gilgilanno arkjiradoon bahashan la yidhahdo dayada ama dawacada saa u taqaanaanba, meeshay macaal ku baratay macluul ugu baqtay. Wiilkaa qaylinaya wuxuu u qaylinaya garo. Wiil aadan deegaan isku deegaan ahayn, isku gobol ka soo jeedin, laga yaabo masaafo 600 oo kilomitir ah inay aad ku jirtaan, oo laga yaabo inaad adiguna nin reer noorada tahay, isaguna nin reer koonfure uu yahay, ayaa wuxuu rabaa qaylinaya 24 hours. Muxuu la qaylinaya? Wuxuu la qaylinayaa wixii adigu uu kugu qabay buu diidayaa inay ka go'aan.
Scholarshipkii uu kaa heli jiray, caafimaadkii uu kaa heli jiray, dhaqaalihii uu kugu soo qaadan jiray, cashuurtaadii uu qaadan jiray, wixii baa u muuqda. Marka waa qaylinaya, waa bahashan yar layaa fiinta. Fiinta waxaa la yidhi waxa soo socday ka oydaa gudcurka iyo robobowga iyo colaadaha iyo kasii oydaa. Marka way oydaa markay ogaato waxa soo socda. Qof kuwaas aad arkaysaan waa kuwa ooyaya, waa kuwa qaylinaya, waa kuwii waxay inagu qabeen ka baqaya inay ka go'aan. Hal mid baa laakiin rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo. Waxaa la ayga baa la ayga. Aygu marka uu kugu ciyaalay laba mid un weeyaale: inuusan ku garanayn iyo inuu rabo inaad laf u tuurto. Haddaba leegda bahalkan ayga la yidhahdo marka uu kugu ciyo waa inuusan ku garanayn iyo inaad laf u tuurto, labadaasu mid rabaa. Kuwa marka maanta ciyaya waa ay way ina garan waayeen. Kuwii shalay ay yaqaaneen ma nihin, kuwii shalay ay ogaayeen ma nihin, kuwii ay shalay iska maamulan jireen ma nihin, kuwii ay shalay wax u yeedhan jireen ma nihin. Marka way ina garan la'yihiin dadka aynu nahay, afka aynu ku hadlayno, meesha aynu u soconno, waxa aynu qabsanayno, wixaasay la yaaban yihiin. Way ina garan waayeen. Marka way ciyayaan, sidii aygii bay u ciyayaan, way ciyayaan, way ina garan waayeen. Lakin waxaanu leenahay ama na garta ama ha na garanina, raggii un baanu nahay. Laakiin waxaanu samaynay isbeddel, comeback, waa soo noqonnay, waanu soo noqonnay. Dalkan iyo dadkanna horey bay u soconayaan, dib u noqosha ma jirto. Aad baan idiin salaamaya ilmaadareyaal, waan idinku dheereeyay, raalli ahaada.
Abti, waa mahadsan tahay. Abti, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa intaan caano geelo soo dhaweeyo.
Dheere landheera dhalay.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood qura ku darsado halkaas. Iga raali ahaada caano iyo suldaanka iyo dhammaan dadka, Maxamed Darwiish oo abti, iga raali, wax yar baan ku darsanayaa. Waa kuwa dadka aan u baahanahay. Kabtan Ruush, abti, beerkaa ogsooni in sharaf iyo karaamo badan anoo weliba ka raay duwan in badan i dhiirigelinayey oo wax badan itusayay. Abti, horta waa kugu mahad celinaya, aad baan u mahadsan tahay. Caano geelo, suldaan, soo dhawo adigana iyo Maxamed iyo dhammaantiinba soo dhawaada. Gabadhii Waqooyi Bari miyaa? Soo dhow, reer Waqooyi Bari, soo dhowo adiguna. Waxaan rabaa inaan laba qodob qura ka hadalo. Ha topigan maanta waxaan usoo furnay annaga iyo Khaalid, wax kaloo maanta uma soo furin, dhegeysta. Waxaan usoo furnay dadkayga reer Waqooyi Bari, bal wiilkayaga dhalinyarada ah ee reer Waqooyi Bari ah ee jooga deegaanada reer Waqooyi Bari inaanu tusno horumarkiisa iyo isku xidhnaanshihiisa, kana saarno kelmadda qabiilka la yidhaahdo reer hebel ba adigu tahay iyo reer waxyaalaha dadkan kala jarjarka ah aan ka saarno. Haddaba in yar laba qodob quraan ku darsanaya anigu. Hadalkan igana raali ahaada, hadalka inaan inagu badiyo ma fiicna. Waxaa inagu darsanayaa ilmaadareyaalow, waajibka dhallinyaradeenna saaran baan rabnaa kow inaanu ka hadalno, factiska ka hadalno waa halkaas. Annagoo factis reer Waqooyi Bari ah, wiilka iyaga qurba joogta ah iyo kan qulqul joogta ah iyo mid kasta, waxaan rabnaa bal horta waajibka ina saaran waa maxay, inaan waajibkeena garano. Madaxdeennii waajibkooda waa ka soo baxeen, dowladdii waa inoo dhiseen, maasha Allah, meel fiican bay geeyeen, sax weeye. Laakiin inaga maxaa ina saaran? Waajibka ina saaran ma inaga waxa weeye. Haddaba waxaan rabnaa inaan waajibka ka hadalno. Waajibka ina saaran waxa weeye, dhalinyaroy, haddaynu social media joogno iyo haddaynu magaalooyin kale joognaba, horta waxa weeye inaynu dadka dowladdeenna aynu garab istaagno. Maxaynu ku adduunka dhalinyara wax bedesha, maxaynu ku daba istaagi karnaa? Waxaynu ku daba istaagi karnaa dowladdeenna, la talinta dowladdeenna, sidoo kale horumarinta bulshadeenna, sida horumarinta bulshadeenna oo ah sidoo kale waxbar dhisidda laamiyada, waxbarashooyinka, beeraha, bulshadeena aynu wacyi gelino oo u sheegno dowladnimadu waxay tahay, ka dhaadhicino waxyaalo badan aynu samayno. Abdi muudgal, muudgal, muudgal. Inaynu intaa aynu u istaagno baan u baahnaynaa. Waxaa jira in maadareyaalow dadkeena deegaanada reer Waqooyi Bari degan, anigu imaadeer waxaan soo bal abti de muudgal cashuurow, anigu imaadeer baxsi baan soo sameeyey, baaritaan adag baan soo sameeyey. Markaan baaritaanada aan ku jiray, wallaahi bilaahi tolaahi, maanta anigu qabiil ma aaminsani. Soo nin Warsangeli ma ihi, wallaahi ma aaminsani qabiil iyo bilaahi tole ma aaminsani qabiil. Waxaan aaminsanahay dowladdayda iyo madaxdayda aan aaminsan, wax ka dhexeeya ma aaminsani. Sababtoo maxay u kalifay? Baxsiga aan soo sameeyey waxaa ka mid ah in dadkeenna deegaanada reer Waqooyi Bari in maskaxda laga dilay qaybtood. Eega hadda maadareyaal, maskaxda in laga dilay qayb baa waxaa la tusi waayey waxqabadkeenni baynu arki weyne, dhulkeenni quruxda badan baynu arki weynay, deegaanadeennii baa sida doon laga yaray. Intaas oo waxbarashooyinkii wiil maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn midhisaynka aabbaha waxbarta, aabbaha daraasad baan anigu wasaaradda waxbarashadan baan in badan joogay. Waxaan sameeyey daraasad, bal wiil reer Waqooyi Bari ah oo deegaanada Waqooyi Bari badan bal midhisayn loo diray eeg, waan soo waayey. Waxaan sameeyey deegaanadeenna iyo dhulkeenaan maray, waxaan arkay dadkeenna deegaanada dega in marka scholarship shay laba qof laga siin jirayo Etoobiya la geyn jiray. Haddaba maanta alxamdulillah cidna u camal mayno. Maanta dad baa weli dad baa maskaxda inagaga maqan. Dhalinyaroy, waxaan u baahannahay dhallinyaradeenna maskaxda laga haysto Ee maska weli wixii ku jiro inaynu ka forwaadno oo ka shubno, aynu ku doono dowladdeenu waxay tahay iyo hamigeena iyo sharafteenna, aynu tusno meeshaynu u socono, tusno berri iyadoo qurux badan markuu arkana uu waxa weeyaan iyo nashqada fiican uu arkana waxa weeyaan oola baalkaya. Aniga awilka caano geel ah waa nin saaxiibkay ah. Waxyaalaha badan uu aniga markaan ka ra'yi doonaa igu oran jiray ilaa hadda markaan baxsiga sameeyey wax badan baan ka ogaaday. Eeg hadda maadareyaalo, tolnimo, reer hebelnimo, maadareyaal reer waqooyi bari, tolnimo reer hebelnimo ka fogaada oo tolnimo ka fogaada oo waxaan aad ka sheekanaysa ka fogaada. Calankiina iyo qofkii kula dareenaya, qofkii horumarkaaga raba, quro saaxiibka iyo walaalka ha noqdo. Qabiilka iyo qurunka inuu kala dinayana hala baabi'iyo. Aynu ka shaqayno horumarka deegaankeenna. Haddaynu dhismo ka qayb qaadan karno, weliba aynu bilowno olole baan anagu hadda wadnaa, anagoo dhalinyaro badana waxaan wadnaa olole. Iga raali ahaada.
Kool baa soo galaya.
Lambar baa soo galay, iga raali ahaada. Annagoo dhalinyaro badana mid hal baan wadnaa. Waxaan rabnaa bulshadeenna, bulshooyinkeenna magaalooyinka jooga intaynu u tagno oo ololaha aanu ku tagno.